Maxamed Harti haddaad maqasho, inaadeer, waa wiil islaalin la timi oo maamadu la timi oo ay wadatay oo iyadoo isagoo weyn la timi. Kadibna waa qarinoo dadka waa u qarinay. Dadka waa u qarinayoo waxaanu ku nidhi wiilkaasi waa wiil Hartiya, laakiin isagii baa isa soo saaray. Gobaygana kuu caddaynaya. Nin majeerteen nin ii hiili yidhi hoog allaa badaya hagardaamo mooyee ma laha hayb walaalnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Su-aal culus ayaa dhex taallo Majeerteen iyo Dhulbahante. Majeerteen gurmad miyay bixiyaan? Meel kastoo gurmad looga baahan yahan ma ka muuqdaan? Haddii go'aan ku gaareen inay soo gurmadaanna, waxooda ma ka dhabayaan mase waa ka beenayaan? Gabaygan lagu karbaashayana wuxuu caddeynaa hore looga sheegay inay gurmad qofkii Majeerteen raba inuu gurmad ka raadisho waa qof alla baday. Balse gurmadkii Laascaanood ka dhacay, dadka maanta Puntland gacanta ku hayo ee dhaqaalaheeda gacanta ku hayo ee Garaad Jaamac caalanka markuu tagayay jaalidaha lacagta laga aruunaya, dadka habeene maalin naf iyo maal u hurayay, raggii Laascaanood iskugu yimaaday, gobol kasta ka yimaaday, taangiyadooda soo kiciyey, intaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ee ka xumaaday in maanta loo soo gurmado, balse ayagana ay ka dhabayeen. Siciidna inuu meel bannaan istaago yiri naceebka kusoo duuray Sool ka yeeli mayno, bal ninkaas oo bannaanka istaagay caddaystay, iyo Xamza oo taagan yahay war tolaayay qaawiyay waa wareeda joojiya. Xamse muxuu usoo gurman waaye? Soo kursigu ku fadhi kursi Daarood maaha.
Horey bay waxay oga baxeen hilibka Daarood, waa 1906dii. Horey bay waxay oga baxeen hilibka Daarood. Weliba haddaan sii wado waa wiilka iyo meeshii. Ha inaadan waxaan idiin sheegaya horta gabdhaha Mareexaan ee sharafta leh waa kuwa calankii Galmudug bay dab ku shidayaan. Haddaba Mareexaan yaa ku soo duulay? Waxaa ku soo duulay dawlado iskaashaday iyo qabiilo iskaashaday oo la baxay Irir iyo Dir iyo Hawiye iyo waxaanaan garanayn. Ha, maxay doonayaan marka? Maxay oola dagaalamayaan? Daarood ahaan bay oola dagaalamayaan. Puntland laftigeedana dhinacaa loo fadhiyaa. Ha, waxaan idiin sheegayaa marka, war meeshan iyadaa Daaroodka caadiga ahow gala. Ha, Daaroodka caadiga ahow gala. Ha, sida Dashiishe, nimanka la yidhaahdo Geesa Guule, nimanka la dhaho Dhulbahante, nimanka la dhaho Warsangeli, nimanka la dhaho Leelkase, niman Daaroodka caadiga ahow gala. Ha, laakiin qolada Maxamed Harte hadday soo gasho hagardaamay ka geysanaysaayo. Qolada Mareexaan waxay dhahdeen nama soo geli karaan nimankaasi, hiilla oogama baahnin, hoona oogama baahnin. Waayo waan weydiiyey, waxaan ku uri war haddaad hiil ka diideen, hooga maxaad oga diideen? Hooga laftigiisa waa sun iyo waxbaan ka baqaynaa kulahaa. Nimanku waa cida la dhasheen garan mayno. Ha, marka soo dhowaada nimankaa Mareexaana. De haddee gabdhahoodaaba libaaxiya ah. Calankii Galmudug baa la gubay, dab baa lagu shiday, gabdhihii awrta watay baa waxay wataan BKM. Inaadeer horta ma wiilkan isaga Daaroodow maanta laga bilaabo war wiilka barta, war wiilka ogaada, war wiilka iskana ilaaliya, iskuna ilaaliya. Annagaa idin leh wiilka iskana ilaaliya, iskuna ilaaliya. Maxaan ka wadaa marka? Iska ilaaliya oo idinlamuu dhalan. Haa, iskuna ilaaliya oo idinkuu idinka tirsan yahay. Waxaan idin leenahay inaadeer Daaroodka ha isu gurmadaan, ha la bilaabo gurmadka, hawsha ha la bilaabo. De wiilkanaa dee haa, iskana ilaaliya, iskuna ilaaliya, isagana ilaaliya. Ha, soo dhawaad.
Amaano intaadan dhigin garaa Suldaan, aan laba su-aal kuweydiiso saaran.
Weydii.
Walaalkan Maxamed Harti waxaa tiri banaanka hala dhigo, taadaan kuu raacay.
Ma odhan banaanka hala dhiga, iskana ilaaliya, iskuna ilaaliyaan idin dhahay.
Waay, maxaynu kaga duwannahay oo ku dhaannaa 11,000 oo wiiloo Warsangeliyaa taagan, waxa hayaana lama arko. 30,000 oo wiiloo New Bolis waadanaa taagan, waxaan lagama hayo. Leelkasa halka taagan oo 50 kilomitr jiro, waxba lagama hayo. Dhulbahaantu halka 5, 6,000 kun tignika haya oo halka taagan, waxba lagama hayo. Haddaan kuwii kalaba lahayn, maxay tahay eedaa reerkan kala duldhaqdo? Bal ii iftiimata aan fahmay. Ilaa reer walba 1000 tignika u taagan iyo 40,000 oo wiile, eedan Maxamed Hartaa gaarka u saarto tiri waa victim, hala saaro, waa isaga cadowga, banaanka hala dhigo.
Isku ilaali, iskana ilaali. Haddii inteenii kaleba intaasoo ciidan ay halka inoo joogto.
Ubaddaa ku jirta dadkii ayagaa hadlanaya.
Maya,
Abwaan, anaa ka jawaabaya, nugu soo celin ninkaan waa hadlay, aan nugu soo celin, waa warkiisana waa badan yahay qabaan. Annaga arrintan waxaa naloo eedeynayaan kuu sheegaya. Horta Daaroodkan hadda meelahaas ka qaylinaya, meeshaan aan calaf iyo ciidan midna aan la gaarino, nimanka ha boojaynina oo dadka hadda is hayaan waa dad ay iskaga filan yihiine. Dad ma garanay intaa qaylqaylisaan ilan qayla rag ka celin mayse. Nimankaas waxa weeye dee dagaalka hadda ay ku jiraan oo aan gurmud aan u soo wadin, wuxuu iska noqonayaa hagardaamo. Waxa annaga naloo eedeynaya, abwaan, waa kuu sheegayaa, reer Daaroodoo gurman karo annagaan ahayn dadku ma oga. Marka farsamadii baa ka xun inay dadka yidhaahdaan wartolow idinkaa gurman kare meesha aadana way iskala wen yihiin. Qof dadku waa geeljire, qofka geeljiraha isagoo xataa ooman biyeysi inuu ku yidhaahdo kama suurtoodo. Geel baa iga dhumay kugu wareegayaa. Adigu marka waa inaad afkiisa fiirisaa, oo markaad aragtid afkiisa una caddaaday waa inaad argalaan biya u dhiibtaa. Marka waxaani waa wax gurman kara kuma jiraan. Majeerteenow gurmadana way ka xishoonayaan, waa iskala wen yihiin. Marka waa inay macaayaan. Aa kuwiiba halkaa farfadhiya, aa iska ilaaliya, isku ilaaliya, nala kama maarmo, iska ilaaliyuuba leeyahay. Meeshiina iska jooga muu ku daro, ma dhihi karo. Isku ilaaliyuu ku leeyahay, lagama maarme, haye iskana ilaaliya. Bal adigu hadalkaas fiiri, macnaha maxaa raadinaysaa? War nimankii lagama maarmee isku ilaaliya, haye haddana liintoodii looma ogola, iska ilaaliya. Wuxuu siday u dhibaato badan yihiinoo waa dood jaban inaa yar. Marka anigu waxaan leeyahay qolyahan Dhulbahante, annagu xaad lama nihin idinka. Hadda markii dagaalkuina haystay NFD wiilka joogo Faarax Macallin baa kuu gurmanayay af iyo adinba, Nairobi baa lagaa gurmanayay. Gabadha hadda aad leedahay may u gurmadaan calanka Puntland guriga soo saaraysid, $100,000 bay soo aruurisay, waa kuu keentay. Adigu 10,000 nooma geen kartid. Ninkii u gurman lahaana waa caadaysaa, kamana maarti. Waxaa isku ilaaliyo, haddaysan iyagu soo gurman dadku waa la liqaya. Nin horta anugu Mareexaan niman rag ah oo birlab ah oo istaahila, xataa haddii magaranaysaa maanta ay u baahdaan in abaal leh horena u galay haddana loo geli karo, rag aan rag dhalay wey. Qoladiinaan qabiiladiin aan hubaysnayn oo artiga ah, Warsangeliga iyo Dhulbahante iyo oo aan hubaysnayn oo haddeertaan iyaga arrimahooda badbaada alla calool nibiri laga soo saaray oo weli ilmuhu markay dhashaan maar ilmuhu markay dhashaan dee balinaa ere muud gal, war dee gabdhaha naga qabta, dee war gabdhaha naga qabta, haa bal muud gal horta adigu.
Ayaana
Inuu qolkaan dumar baa
Muudka ka gal hama tagay, maxaa soo saaray?
ayaana
Ayaan muudka ka gal gabadha.
Maxamed Harti buu lahaa.
Ilma muud gal ayaa.
Inaad muud ka gala, muud ka gala, war aakhira gee aakhira.
Ayaana
Anaa 20 gabdhood baa geesahaas ka dhigtay maalin walba qolkaa in lagula hadlo, in lagula hadlo.
Inaad muud ka gala ninkaas.
Ilaada hal mar ku qaado, boqol hal mar ku qaado. Ayaana inaad isaga reerkaa laga saaray oo garac baa tahay baa la yidhi oo isku ilaaliyaa la yidhi, waa dulqaadan.
Ma dhihin, ma dhihin.
Xamila baasha.
Waa uga
Wiilku reerka ma arsaatay wiilku
Qamaano qamaano aan kugu qarxiyo, waa tiri, waxaa tiri islaanta noo keentay.
Ma inaad
Hadal muudka ka gal, wixii doona hala dhe, waxa haddii lagu doono lagu sheegay galmuudka aduu ku caaya.
Sii daa, sii daa inaad.
Ma qabaan, waxaan leeyahay qabaanow, hadalkii waa kaa siibtay. Mar haddaad tiri isku ilaaliya, waxaa la rabay inaad dee hadal tolnimo. Mideeda kale, haddii reer Daarood ka mid ihi dagaal qabsado, dee Daaroodka kale inay yidhaahdaan war nimankaas hadday colaaddu rasmi tahayna halala galo, haddii xataa la demin karo oo erge loo diri karo, dadku waa dad Soomaaliyeed, wax la kala dhihi karaan, dabka aan demino, haddii laga gardaran yahay ha loo hiliyo, haddii laga gardaran yahay ha laga qabto, haddii gardaran yihiin aan qabanno. Dee hadal guurti waa hadalkaas. Marka in macda rayaalow qoladiinaan hadda neefka markuu dhasho xabsi ku yaallo weli hadda taana calool laydinka soo saaray oo waa ognahay hadda idinku idinkaa difaac ku jiro, meel wax ma geyn kartaan. Qayla dhaantahan waxba ku tarayn ka daaya nimankaan. Nimankaana waxba idinma weydiisan, waa reer madaxa, waa reer hubaysan. Dadka ay hayaan hadda haddii loo fiiriyo iyagaaba ka tugtugroon. Haddii hadda la gurmanayaa, dee annaga na ammaana oo waxaad tidhaahdaan qooriyo xere ka jabay, awalba idinkaa dadka u kici jiray oo ka fujin jiray, ragga ragga ha laga fujiyo. Laakiin isku ilaaliya, iska ilaaliya, iskuna ilaaliya, isku meelaa u qaadaan garan waaye nimankii, isku ilaaliya, hay iska ilaaliya. Qamaanow, hadalkaas inaad dhulku kaaga dhacay, runta kuu sheegaya. Marka annaga waxaan leenahay Mareexaanku niman birlaba weeye. Annaga waa run, 1991kii waa u gurmanay berigii Xamar la joogay, dagaalkii Daarood annagaa safka hore ku jirnay. Siyaad Barre raggii la socday baa nahay, saafka ahaa. Gaalkacyo markii ka qabsay oo labada taangiba Buhood la joogaa noo diideen, 10 taangi bay noo keeneen, waa Landheere. Haddeerna hadday noo baxdaan idinku.
Waxaa ka hadlaysaan baroomee diyaaradaan geenaynaa meesha, laakiin nooma baahana qaylada joojiyo. Annagu ma gurman karna xal lama shalay markay ebiga 500 oo kun gacawad waa ka keenayeen, maxad bay kula lahaayeen? Iska daaya marmarsiiyaa, wax qabsada oo wax qabta, oo haddiina waxba qaban karinna aamusa. Raggi wax qaban jiray waa soo socdaan. Waraa mahadsantiin.
Qamaar ii dhiib. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaani raxiim.
Haa, gabdhuhu de waa gabdhaha de waa balaaye, gabdhaha meel daran.
Hal mar haa, inaad hal mar ii dhiib, gabdhuhu waa balaaye.
Warwaaba kaaga digayna haddaa gabdha noo dhiibto qabaan waxaa 10 gabdhood baa soo marinaysaa 10.
Maya, adiga lagu waxaan ka hadlayna Dagaalka.
Dee gabdhihiiba qolkiiba gabdhaha haysaysa u gala marka waa ina hadlaan.
Way dagaalkan ka hadlayaa fadhi.
Aragtideeda xor u tahay.
Ka hadlay. Horta waxaa dhacay.
Haa, waa libaaxada.
Dowladdu aragtideeda xor u tahay, innaga ma midda aragtideeda.
Cabdinaasir oo lahaa inaad fariis. Horta acuudu billahi min ashaytaan, bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, horta waxaa la yidhi faan waxba mataro. Reerkan hadday bere kusoo duushay, ilmaha harti way badan yihiin, waana u gurman karaan. Faanna wax ma taro, laakiin hadda ilmaha harti iyagaaba gurmad u baahan, because halkaana dagaal ka socdaa. Reerka maanta jiida hore ku jiro loo gurmanayo, wiilkan reerka uu ka dhashay waa nin majeerteena. Faan buu halkaa lasoo fadhiisanayaa. Jiida hore Warsangeliyaa ku jiro, wuxuu yidhi waxba ma tartaan, mana hubaysnidin. Wallahi horta faanku ma fiicna sideeda, tolka in la isku diro ama lakala dirana ma fiicna. Dhulbahanta waa hubaysan yahay, Ilaahay sharkiisana hanaga hayo, halkaasuu joogaa. Warsangeli waa hubaysan yahay, Ilaahay sharkiisa hanaga hayo, halkaasuu joogaa. Jiida hore maanta ninka kugula dhimanaya Calmiskaad Majeerteen oo abaal baadan lahayna waa nin Warsangeliya oo ragga halkaas saala maanta buurta looga seexday waa iyaga. Abaal marka malihido dameer baata, waxaad oranaysaa Warsangeli waxba ma ogaa, hub male, nin male, dad male. Waa run in la dhaho Warsangeli, taa waa kuu qurux badan tahay. Sideedoo faan ma taro. Haddii ay Warjeerteen wax aad tarayso, Calmiskaad waa lagaaga soo degayaa, waana xoraysanaysaa cid kale adoon waxba tarinba. 2025-ka adaa furini kugu furan taha, adaa gurmud u baahan iyo gargaar, adaa Calmiskaad ku dhimanaya. Marka gurmad iyo gargaar qof u baahan, qof gurmad iyo gargaar maba gaarsiin karaba. Faankuna sidiisa waxba ma taro oo faanku waa useless weeye. Faanku useless waxa la yidhahdo weeye. Dadka faana waa dadka aan waxba la joogin. Annagu waxaan naakib saylanti meeshiina looga baahdana waan tegaynaa, waana Warsangeliyo. Waxaan idin leeyahay Calmiskaad waad kasoo degaysaan sida amarkayga, guryihiina iyo haydin qaadeen, because abaal ka heli maysaan. Waxaan haddaa waxoo tartaan iyo haddii kale waxba ma tihiin bay taagan yihiin. Mir ma tihidiin bay taagan yihiin, waxba ma tihiin. Qof sarrayntaada diida, adna sarrayntiisa ha ogolaanin. Annagaa waxna lagu yahay, annagaa doorashada nalagu galaa, annagaa nalagu difaaca ugu jirna, haddana waxba ma tihiin bay rag iyo dumar halkaa la taagan yoomin haadan jadiidan. Waa arkaa nin raga oo xiliya leh oo halkaa kuyisaayo oo leh waxba ma tihid, waxba ma tihid.
Bari bilaa su-aal ma ku weydiiyaa?
Rag ma kala saarto hee.
Ha, adigu aan dagaalkan lagu jiraad sheegaysa iyo waxaan oo dhan annagaa amarna bay yahay. Nimankan waa ciidamo dawladeed, mushahar bay qaataan, halkaasaan u dirnay. Marka idinku maad walaalkeennan yare dee la keenay maad ma ka tashan weydeen?
Walaalle, walaalkeena la keenay, horta inuu walaalkeena la keenay yahay waaba caddahayo. Waa nin qof bil-aadana lib uma ogola. Haddii la yidhaahdo qof baa lib la siinaya maanta, hadda Jamaal baa la doortay, soo ma ogid? Wasiir loo doortay, 39 qol baa ka furan. Dhahar ma imaan karo, halkan ma aadi karo, may adduunka ma soo geli karo bay leeyihiin. Walaal, reerkaan lib qofna uma ogola.
Laakiin Nimankii shalay Somaliland soo magacawday way ogol yihiin inay yimaadaan. Jamaal laakiin looma ogola.
Kuwaas qol kama furna, kuwaas wallaan qol uga furnayn iyo bille iyo tolle, laakiin Jamaal qol baa ka furan, 10 qol baa Jamaal ka furan. Reerkan marka ma ogolo qof inuu sareeyo, ma ogola.
Sidaasay uga fooxiyeen, sidaasay uga fooxiyeen sidii Ilaahay.
Muudka inaadeer iga gal.
Gal gal muurde ilaan isugu tegi
Muudka haa iga gal inaadeer. Day wiilashii Somaliland laga doortay ilaa hadduu qol ka furaya imaanka iga saray. Jamaal qol baa ka furan. Marka inaadeer waxaan leeyahay dadkan in wax oo inaa qof sarreeyo ma ogola. Dhulbahanta maxay ula dirsan yihiin habeen maalin kiya soo istaago Dhulbahanta, Dhulbahanta leeyahay. Dee Dhulbahanta wuu ismuujiyo, banaankaasu kaaga bax. Wuxuu yidhi war waaba khalaq cunta ii talin maysid. Dadka kugu mashakalan waa Warsangeli. Mushakal looma baahna Warsangeli. Haddaba anigu mushakal anigu uma baahnay. Dadkaan sarrayn kuuma ogola. Dadkana waxay rabaan iyaga mooya inaan qof kale lasoo hadal qaadin bay doonayaan. Hadda day halka haddii qof xanjini gaadho, Maxamuud Saleebaan hawadaasay wada marayaan ama jeerteena hebel baa xagdini gaadho, hebel baa. Waxaa idiin sheega haddaba, niman iyo howma garta habeen iyo maalin isa siinaysaan, dadka waa iskaga fogeynaysaan, waxba isku tarimaysaan. Waa mid. Midda kale, midba Puntland aad la waalwaalanaysaan habeen iyo maalin aa leedahay Puntland annagaa iskale, dadkaad ku diraysaan mooy dadka xog ku tarimaysaan.
Waqooyi Bari baa iisoo hartay. Waqooyi Bari horta halkaasayba deganta, waa reer Laandheeraha, Laandheera dhalay 2025-ka laga daba qaluudayo. Warsangeli baan haddaba la hadlayaa. Warsangeliya waad aragtaan reerkii halkaa Laandheera ismuujiyey, waxa darro iyo akhlaaq xumo ku dhacaysa oo yoomin haadan jadiidan loogu dhegan yahay. Waa waxaad isu muujiseen inaa wax tihiin dadka, maxaa u tusteen? Maxaa anaga dabadeeda ugu jiri weydeen? Maxaa anaga hoosteeda ugu jiri weydeen? Maxaad adduunka annagaa idiin aadi jirna federaalka u aadan? Waxaasaa lagu haystaa Warsangeli. Haddaba waa aragtaan Calmiskaadiyaa ku dhammaaday 100 wiil oo dubaysa iyo 100 wiil oo Cumara ku dhammaaday, saraakiishoodii lugaha iyo gacmaha la gooyey. Halkaasaa waxaa laleeyahay waxba ma tihidiin, waxba ma tihidiin. Horta anigu waan ka dhidhiya, idinku kama dhidhidaan miyaa? Nacalaa waalidkii ku yaalay ka dhidhiya oo haddaba inaa wax tihiin dadka tusa, tusa inaa wax tihiin. Waxaa laydin haysto laydinku dulmeeraysanaya waa kaala dabadeeda ku jira oo annaga anaga amar qaata. Waryaa kooda amar wax ka qabta. Wixii odayaal Puntland haysan jiro oo dhan Xamar bay iska dhiibeen. Cid hadal haysa ma aragta, cid hadal haysa ma aragta. Hawiye kan Hawiye, annaga Hawiye xaarna looga dhigayaa. Haddaba Jamaal maxaa Xasan Hawiyaa doortay, Hawiyana 2 sano oo kala loogu darayaa. Cid Xamar isku wareysanayso dambena ma jirto. Xasan Sheekh labaa loogu darayaa. Nimayo wax ma tihiin, soo ma idin badin? Annagan Xamar baa idiin fadhiya, idinka inay wax ahayn baa idin tusaynaa.
Oo bari bilay su-aalaan ku weydiiye, maba hubaysnidin buu idin dhahaye.
Ma hubaysnin, waa
Xagee ugu dagaalantaan marka ninkani hadduu
Inaadan anagu qaylo iyo buuq iyo faantoona kuma dagaalano. Anagu reer Warsangeli baan nahay, Laandheere banaan degaan nahay, kibsaylaanti baanu nahay. Hadarday warqad bay la ordayeen. Xaggaanu joognaa? Maraykan baanu warkii oo dhan ka haynay. Anagu Maraykan baa warkii ka helnay. Anagu kiibsaylaanti baan dhacday intay halkan ordayeen oo hadda warqad nin u dhiibaya baan anagu Maraykankii la xiriirna. Haye, maanta waa ognahay wixii meesha ka dhacay. Maanta anagu waa ognahay halkaas wixii ka dhacay, waa fadhidaa kibsaylaanti, qol furan arki maysa, dad qaylinaya arki maysa, wax kastana waa ognahay. Iyagu waxay leeyihiin suldaanow xagga aad, aaminoy xagga u soco, maxaa Jamaal loo doorta? Iyagu anaga nagu mashquulsan, laakiin anagu annaga isku mashquulsan. Marka inaana hubaysnayna nin walba Ogyahay.
Halkaa dhig. Halkaa dhig haddaba, halkaa dhig.
Maya, sug sug, waa soo dhigay, waa soo kufinay, sug. Annagu ma hubaysnin, waxna cid tari mayno, laakiin maalintaanu soo jeensanaa ciddaan wax tari jirna, cidda kale waa la kala ogaanaya bes. Waana soo dhigay.
Ha, waad mahadsan tahay inaadar. Horta Mareexaan maxaa lagu haystaa? Mareexaan maxay Galmudug iyo oola dagaalamaysaa dowladda federaalkii? Qodobkan baa meesha yaalla. Muurgal, muurgal qofkaaso seefow muurgal, seefow muurgal. Ha, muur naga saar, seefow muurgal waaye. In adeer, Mareexaan waxa hadda maamuladan oo dhan isugu soo tageen ee dadkan oo dhan ay isugu soo tageen, shaydaankiibaa hal wuxuu ku darsaday hal hadhuudha. Shaydaanku waayo waa qoladii Majeerteen. Degmo la yidhaahdo Saaxo bay Wagarac u magacaabeen. Qoladii Galmudug iyo Hawiyihii waxay ku yidhaahdeen: "War maadarayaalow, dee xaggaana Daarood kama ahaan kartaan, xaggana Galmudug kama ahaan kartaan, oo Puntland iyo Galmudug iskuma wada kartaana, kasoo jooga." War ma waxay yidhaahdeen: "Adeerow, iskuma kiin aaminayne, Hawiyow idima aaminayno, laakiin xaggana lug baan kula jirnaa." Lugtii ay xagga kula jireen Puntland baa lagu haystaa. Haddaba lugtii Puntland ay kula jireen maxay u tartay? Waxay u tartay dhibaato. Shaydaan bay haruur xabad haruura ku soo darsaday. Shaydaankii waa kan ooma soo gurmanayaan oo ooma soo ciidamayaan oo maamulkoodii ma soo aadayo oo Gaalkacyo ma soo dhaafayo oo xataa Gaalkacyo wax kuma hayo. Annagaa idiin sheegayne. Haddaba Mareexaan dadkan hadday dowlad yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday qabiil yihiinba way iska celin jireen, laakiin maanta maxaa lagu haystaa?
Maxaa lagu haystaa qabaanow maanta?
Ama kolba soo galay, kolba soo galaan filaya.
Khadkaa ka go'ay.
Qadka ka go'a laga yaaba.
Waa halkaa laba kalma waa ku
Waxaa lagu haystaa buu ku yidhi haruurkii buu hal ku dar, shaydaan buu haruura ku darsaday.
Halkaa laba kalma waa ku darsaday anigu intaan aqaano waa
Bal qaado Maxamedo waayahe.
Ilmaha reer intaan aqaano horta waa dhaaftay. Anigu waa ka degaya kule, waa ujeedaayo. Dee baashu siyaasad maaha. Af qabiilla waa ku hadlaynaa, isku reerna waana inteena meesha saaran, hal reerna waa ku dheganahay. Dee gobonimo maaha. Tolku waa isku dhegaa.
Maxaa reer naga dhigay? Harti oo dhan ba ka koobanahay.
Daarood baan ka hadla. Harti waa loo kala xagee u celisin adeer?
Daaroodku way saarnaayeen, way degeen. Hay, ku soco.
Inaadeer, Mareexaan baa saaraa, Ogaadeen baa saaran, afartii harti waaweynaad baa saaran. Hal meel baynu u wada jeednaa, waana hal qoys oo ina ka mid ah innaga. Dee nasabnimo ma aha. Kula aragtiyada weeye, tiina ma aqaan. Anu waxaan aaminsanahay ma wixii siyaasad ah oo aynu isku hayno gudaheenna, ama Jubbaland ahow ama Waqooyi Bari ahow ama Puntland ahow, adag ku taalla, mise wixii tolnimo ah. Hadda tolnimaynu ku wada hadlaynaa, maamul ka hadli mayno. Puntland ma haysano, Waqooyi Barina ma haysano, Jubbalandna ma haysano, tolnimo iyo higil baynu ka hadlaynaa. Eedii oo dhanna reer baynu ku shubnay. Anu waxaan qirayaa oo xaqiiqa ah, Majeerteen waa curadkii, waa curadka Harti, waana boqortooyadii Daarood. Gob baan ahayo, gobtu ma sheegto waxaasaan qabtay, guntaa tirahda waxaasaan qabtay. Dhulbahanta shalay waa heliye, Warsangeli waa heliye, Mareexaan waa heliye, Majeerteen waa heliyey. Nin walba laa shukra calaa waajib bay ku ahayd, ama 90-ka hiili, ama tii Siyaad Barre hiili, ama today hiili, oo laa shukra calaa waajib bay kugu ahayd. Degmo aad leedahay ama tol leeyahay haddaad ku dhimatay, kulligan waajib ina saaran baynu ahayd. Haddii aan runta la sheegina, wax ka xun baa la sheegaa. Wiilka Lalkase ee Tanada Daarood Galdogob buu degan yahay oo Gaalkacyo xuduudda saaran 50 kilomitir baa Caabudwaaq u jira. Caabud Waaqna waxay saaran tahay xadka Etoobiya iyo Soomaaliya. Wiilka Ogaadan ee New Boliska ah ee 18 milyanka sheegtana afku ku hayaa, 50 kilomitir buu uga dhow yahay. Wiilka Dhulbahantana Booq iyo Galaado dusheedu taagan yahay, hawdku taagan yahay, sankuu ku hayaa. Malaa Warsangeligaaba fogoo sanaa ka imanaya, saddexda kale sankay ku hayaan. Wiilka Majeertana Gaalkacyo taagan yahay, Booq iyo Galaadina waa joogaayo Wardheer ilaa reer biciyaan balkaa jira, ilaa Cumar Axmed Qab ka mid ah. Maxaa waranka iyo weedha kulmiyey? Ma hadalkii iraad baan run ka dhig baa run noqonayo? War ma hiilin kartaan Hartiyow, intiina kale xaabaad tihiin iyo Ogaadeenow Kablalaxow, annaga unbaa hiilin karee. Saasaa nimanka eedda farta aanu qoranna. Dee hadalku meeshu u dhintaan ku tagaa. Oo Warsangeli ahow, haddaad iga sugaysaan dhabar ku saaro, wallaana kuu saarayn. Dhulbaanta ahow, wallaan dhabar kuu saarayn. Ogaadeen ahow, wallaan dhabar kuu saarayn. Eeddu waana wada haysataa, hiilada reerkana waa u wada simanahay. Ma jirta wax gaara lama wadaagee, intuunu la wanaagnu la wadaagaaye. Maxaa farta lagu gudayaa? Waa qalad ama waa khaldannahay haddaynu Kablalaxnahay iyo Tanadanahay. Waa hiilin weyne dhaxaya, aanu wada qaranno eedda. Reer kasta 500 oo tignika iyo 10,000 oo wala u taagan tahay oo subax fardaha fuuli karee. Ama eeddaan wada qaadano ama eedda Maxamed Harti aan ka dayno. Maxamed Harti waa idin wataa oo waa idin taageersanaya marka aad maamulka Puntland ku haysataan waad leediin Puntland bay isku koobeen, Puntland bay haystaan, taa waad ku raacsanahay oo Puntland tabashaa ka jirtaa. Laakiin af qabiil baan ku hadlaynaa oo reer Daarood baan ku hadlaynaa oo Majeerteen, Mareexaan iyo Dhulbahanta iyo Warsangeliyow iyo Ogaadanow, ma wax aynaan la wadaagin Mareexaan baa Majeerteen la wadaagaa? Waa su-aal.
Su-aal ma ku weydiiyaan maxaayo inaader?
Sida.
Ha, inaader, annagu dee xabad haruura kumaanaan darsan. Nimankan degmo Saaxa la yidhaahday u magacaabeen. Waxay ku yidhahdeen degmada Saaxo waxaanu u magacawnay, Cabdiweli baa magacaabay, waxaanu u magacawnay protection, protecti ama protection kaad u taqaanba, ilaalinta Mareexaan, maadaama Daarood tihiin, annagu wax kasta diyaar baan idinla nahay. Ciddii idinku soo xadgudubtana degmadan ilaa iyo Balanballe iyo ilaa meel kasta, dowladda Puntland waa dowlad xoog badan, iyadaa gelaysa. Waxa lagu haysta Mareexaan waxa weeyaan degmadan, iyagiina way silent bay ka galeen. Dee marka inaad maxaad ugu cudur daari?
Waayahay, su-aashaada baan qabaan taadaan ku raacay ugaas, taadaan ku raacayo. Haddii Majeerteen ay yidhaahdeen Saaxo Puntland bay ka tirsan tahay, waa taadii. Haddaa hadalkaaga qabaan, meesha lasoo weeraray ama la haystaa ama la qabsaday ama duulaanka lagu yahay masaaxaa? Ilaa Puntland saaxay kafaarad qaaday? Jawaabtu waa maya. Caabud Waaq ma Puntland bay ka tirsan tahay? Iyana waa maya. Caabud Waaq maamul la yidhaahdo Galmudug bay ka tirsan tahay, gobolka Galguduud bay ka tirsan tahay. Masaaxadii Puntland damaanada qaaday oo ti anaa idin difaacaya oo Mareexaanka halkaa degan anaa difaacaya, miyaa cadow maanta haystaa oo lagu soo duulay? Iyana waa maya. Haddii saaxa banaanka taagan tahay, Puntlandna ay joogtay, ammaanna ay tahay, saaxana aan dhibaata ka jirin, see Puntland loogu eedeyn karaa degmo aan Puntland ka tirsanayn oo ka tirsan Galmudug ka tirsan oo xadka Etoobiya saaran? Majeerteenku ma rooxaan buu noqdaa mise habeenku wireless noqdaa oo tuubooyinku raacaa kiilka uga?
Haddii maanta laga soo dhaqaaqay Gaalkacyo, laiskugu yimaado Laascaanood ee Qaatuma loo dhisay ee maamul ku noqotay, gurmadkii oo Majeerteen markaas laga helay Soo maamul laguma dhisin, soo awood laguma sameyn. Adduunyadana waxaad ugu daran xaqa Alle ku siiyey iyo heybadda Alle ku siiyey. Walaalka hadduu garab kuu noqdo, maskax siyaasadeed kuu leeyahay, siyaasadda kala hogaaminayo. Shalay Qaatumo wuu kula dhisay, maanta Waqooyi Bari maxay u dhaqaaqi la'da? Maanta Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud may ka dhaqaaqi la'dahay, mase waxay ka dhaqaaqi la'dahay Villa Soomaaliya? Villa Soomaaliyana waa karbaasha u isticmaalayso Garowe ee rabto Siciid Cabdulaahi Dan inay kula dagaalanto. Waxaana kugu filan kuwa reer Puntland horgaladooda Muqdishada barakac ku ah ayaa warqad loo soo dhiibay oo taagan: war ilma adeer Dhubaanto, gudoomiyaha baarlamaanka Faqshina baa loo xiriyaa, laga hadlin. Xasan Shiiqaa soo qoray iyo saaxiibadiisa raabka. Go-aanka labaad waa maxay? In Firdhiye la soo celiyo, maadaamuu aqbalay qorshihii Jabuuti in magacan Qaatumo laga guuro. Qorshaha kalena muxuu ahay? In kuraasta iyo waxa dhan Xasan Sheekh Maxamuud aqbalo uu soo qortay, garaadada ay aqbalaan, aqoonsigayna ku bedeshaan. Balse dabinka loo dhigaa waxay tahay in maxaabiista lagala baxo, hadhowna maamulkii Qaatumo laga tagay, Waqooyi Barina meeshaas looga tago. Waxaana kugu filan Firdhiyo maanta Villa Soomaaliya asoo sidii libaaxa u taagnaan jiray ayaa waxay noqotay maanta inuu sidii bisada u fadhiisto. Markii Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisu ku arkayay Firdhiyo ka dhex qudbeynaya Garowe caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni, marka labaad oo soo laabanaya waa lagu casuumay. Maantana Muqdisho saddexda maamul goboleed ee Xasan Sheekh Maxamuud ee hoosta ku hayo shilay qabsadeen, waa lagu soo dari waayey Firdhiye. Shalayna markuu Qaatumo ahayna, Axmed Islaam Axmed Madow baa kursiga ugu kacay oo yidhaahday: maya, Qaatumu fadhin, haddii Puntland siyaasad isku haysaan, Qaatumo miiska fadhin, ana odo Daarood baa ama fadhina, waa iskaga tegay. Firdhiya booska lagu buuxiyey, qalinka ii keenuu yidhi, meesha ma fadhiisaha, waaba ku qanacsanaa nimankaas hayba igama quseeye. Waxaana kuu cadaysa luqadu ku hadlayay Firdhiye, Fahiimaa usoo dhiibtay. Fahiimaa ku tiri: labadaas nin waa laba nin dowladnimada ka socon weysay, Xasan Sheekh Maxamuud raaligelinaysay. Waqooyi Bari Soomaaliya aawe? Waa la baafini, waa ilaa hadeer caleemasaarkii 4 bil sii cagcageynayo. Weligaa cuqubaha daagasha waa wareeganaya, maalina tamankeeda dafici, waqtigii markii la gaaro markaas qacda kaa yeeri. Firdhiye intuu harti hiliba soo doonto dhahaya, maanta asaa villada leefleefayo. Waqooyi Bari Soomaaliyana maxaa hoos u dhigay? Xasan maamul kale banaanka laga keenay oo fikir banaanka laga keenay markaa la timaado kuu dhaqaaqi maayo. Ma laga hadlayo maamulka shacabka iyo taageerayaasha awood muu leeyahay, haa, laakiin fikirka fikirkoodii ma ahan. Waa adigoo motoorka gaariga kuu saaran ina tree wadatid, motoor Xaaji Qamsiin aa saaranaysa waa iyo motoor tacbaana oo soo qaadata rabta inaad saarto, isma qaato. Baabuurka waa baabuur weyn, kana waa mid yar. Fikirka adiga wadato waa fikir ina taree maskax weynaa wadataay, jamaahiira kugu daba xirano, hal leh oo maqaam leh. Xasan Sheekh Maxamuudna waa iska Xaaji Qamsiinta ka shaqaynayso, fagax iyo Sanca ka shaqaynayso, waa tacbaanka ma shaqaynayso, laana beenaa lagu abuuray. Qolofka waa eber, motoorkaa shaqaynaya. Aye, waxa laga hadlayo haddii gurmad la yidhaahdo, nimankan siyaasadooda ku dhac bay leeyihiin, waxay rabaana way rabaan, waxay rabina ma raban. Garaad Jaamacna Garaad Cali waa nin ka soo jeedo maamulka. Muxuu banaanka u istaagay? Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gacanta ku hayo ogyahay inay tahay wuxuu banaanka ka keenay, geelaa soo dhiibay. Wuxuu garaadka sheegana way soo baxday. Garaadkanima jarteema waa nin Dhulbahante ee garaadka guud, wuxuuna taagan yahay wax meel kale laga soo keenay yeeli maayo, wayna soo baxday. Xaqiiqda waxaa laga hadlayo, Qaatumo iyo Waqooyi Bari waa isla dadkii, laakiin maxaa keenaya? Sababtoo ah shalay markii la dhisaayay hal qalbiyaa lagu dhisay, laakiin kan waxaa lagu dhisay quluubuhum shataa, dare iyo dhaqaale iyo masaalixa soo gashay. Shayna hadduu soo gasho in sunuud gasho yaa qadiyadaada waa beecisay. Qadiyadda Qaatumo raggaa dahabkooda iyo naagahooda inta kasoo qaadana dhigayeen, dumarka qurbaha jooga biilkooda iska jareen. Qaatumo waxay u kacday sida maamul cajiiba. Aa Waqooyi Bari marka xaqiiqda dhabtana waxay tahay lax walba meesha sitaa lagu meel qalaa. Dhulbahante waa dad goba geesiye ee dadaalayso, laakiin hogaankooda ayaa dhibaatay. Cala Khaliifgale, Allah u naxariistay, geesigaasaa wuxuu yidhi: maamulka Qaatumo dhibka meel kale kagama imaanaya, Dhulbahanta kaga baqaya. Waa kaa maanta Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud oo kabiisa gacanaha ku haysto, Axmedowe Dani tuugtuugaayo, sii tuugtuugaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.